Salaam calaa rasuulillah wabacd. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, agaasimaha waaxda suuqyada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantooda iyo hay-adaha amniga oo saakaga dhan ammaanka nala sugayay, aadaan ugu mahadcelinaya iyo bahda saxaafadda. Intaas kadib, mudane guddoomiye, waxaa haddaan nahay, anoo ku hadlayo magaca bulshada reer Xamarweyne, waxaan aad ugu faraxsannahay wax aan muddo ka codsanaynay maamulka gobolka in maanta Ilaahay noo suurageliyey, adigoo guddoomiye ah in halkan aad noo timaado Xamarweynena mashruucii ugu horreeyey aad ka dhagax dhigto, kawaankii ugu weynaa ah oo taariikh ahna u weyn, laba qaybna ay ka kooban tahay, qayb barduuro la yidhaahdo iyo qayb oo hilibka ah. Bulshada iyo guddiga aan ka dhex sameynay kawaanka goor hore ayay codsigan soo gudbiyeen. Muddo laga joogo ilaa 4 sano waxay sugayeen in dayactir noocan ah loo sameeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa guddoomiye, aadaan kaaga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya guddiga iyo maamulka degmada magacooda, anoo matalayo, in maanta dhagax dhigii halkan uu ka dhaco. Waxay noo tahay farxad haddaan nahay reer Xamarweyne. Asalaamu calaykum raxmatullahi.